Mari doonaa madaxweynaha Jubbaland ayaa goor dambe oo galabta waxa uu gaaray degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo military Axmed Maxamed Islaan uu ka wado. Wuxuuna sidoo kale galabta la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda, waa ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta oo halkaasi ku sugan, isagoona kala hadlay waxyaabo badan oo quseeya howlgallada iyo weliba qorshaha dagaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku weelinaya qaar kamid saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin, iyadoo ay ka qaybgalayeenna socdaal shaqo uu ku mariyay qaar kamid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, meelaha uu ka arrimiyay maamulkiisa. Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha degmada Afmadow kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada ee isugu jira kuwa degmada Afmadow iyo kuwa amniga qaabilsan. Intaa kadib waxaa la sheegay in caawa uu ku hoyin doono halkaasi, kulamo gaaran la qaadan doono saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow. Sidaana kale Dhobley iyo dhowr cisho ku qaatay uu ku sugnaa Axmed Madoobe, halkaasoo kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka waday abaabul dagaal. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wada hadallo ku doonaya inuu ku xoojiyo maamulkiisa iyo iyadoo khilaaf xun markan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo khilaafka dowladda uu kala dhexeeya Jubbaland markan saameyn guud uu ku yeeshay marka loo eego marxaladda Jubbaland iyo waqtigana ku sugan tahay, ayaase dadka falanqeeya arrimaha Jubbaland iyo weliba xaaladaha ka jira Jubbada Hoose ay ku micneynayaan safarka Dhobley, waa safarka Afmadow uu ku gaara Axmed Madoobe, inay tahay saansaan ciidan iyo mid military uu ku doonayo in awoodda gobolka Jubbada Hoose oo ah halka hadda uu kusoo koobmay maamulkiisu inuu sii xoojiyo. Warka la xiriira coronavirus oo ayaan eegi doonaa, oo madaxweynaha Kenya waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalka Kenya la gelin doono kadib kiisas cusub oo hor leh oo dalkaasi Kenya laga helo coronavirus ah. Laakiin shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, waxaana ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Madaxweyne Deni oo khudbad qaalatay 22 daqiiqo oo shirkaasi ka jeediyay ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday dowladda, wuxuuna ku eedeeyay dowladdu inay afduubeyso awoodii dalka oo dhan. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo koobaya dhammaanba wixii shirka ka dhacay, nuxurka khudbadaha madaxdii ka qayb gashay ay jeediyeen.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa sida qorshe uu ahaa maanta ka furmay shirka wadatashiga Puntland oo bartamihii bishii aynu soo dhaafnay uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga dhawaaqay shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanada Puntland. Shirka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta heerarka heer federaal iyo heer dowlad dhexe oo kasoo jeeda Puntland iyo cuqaasha, waxaa looga arrinsanayay caqabada Puntland ay ka muujinayso horusocodka nidaamka federaalka iyo culeysyo ay sheegtay in si gaar ah ay ugala kulantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka gaabiyeen dhinacyada ku matala Puntland dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sharaxaad ka bixinayay ujeedka shirkan loo qabtay iyo in la isugu keeno dhammaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe iyo kuwa hadda ka haya, waxa uu ku sharaxay ujeedka shirka sidan.
Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah? Waa sababta iyo ujeedka aan ugu baaqnay shirweynaha wadatashiga ah, si ay uga soo baxaan aragti iyo jihayn ku aadan waddada ay qaadayso Puntland mustaqbalka dhow, dhexe iyo kan fog.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhibaatooyin u gaar ah Puntland ay kala kulmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay tan iyo markii uu la wareegay hogaanka maamulkaasi ay sii xoogeysteen caqabadaha sida gaarka ah uga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku wajahan Puntland. Waxaana uu sheegay in tiro ka dhowr jeer ay isku dayeen in hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya inay kala hadlaan xalinta khilaafka, hase ahaatee ay ka soco weysay dhinaca dowladda dhexe.
Muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin, intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dhibaatooyinka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayaan dowlad goboleedyada aana ku ekeen oo keliya Puntland. Waxa uu sheegay inay jiraan Puntland mid ay la wadaagto dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo uu sheegay inay qeyb ka tahay horumarinta nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay iyo la tashiyada dowlad goboleedyada shuruucda muhiimka ah sida kan doorashooyinka, kan batroolka, oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya si iyada ay doonayso ay u meel marsatay iyadoo aan wax la tashi ah lagala samayn dowladaha federaalka qeybta ka ah ee dowlad goboleedyada.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashida aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdi xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ka socda oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga Puntland, kuna hadlaya afka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa madasha shirka uu ka furmay waxa uu ka sheegay in ay jiri karaan tabashooyin ay Puntland qabto iyo sidoo kale caqabado kale oo lagala kulmi karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha qaar ayuu sheegay in ay muhiim tahay in si hoose loo xaliyo, aana loo isticmaalin warbaahinta. Sidoo kale hogaanka Puntland ayuu ugu baaqay in shirweynahan uu noqdo mid ay ku aqbalaan wadahadal toos ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waa dowladda dhexe iyo Puntland. Islamarkaana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland in isaga oo wakiil ka ah dowladda federaalka uu aqbalo wadahadal Muqdisho ka dhacaya oo ay isugu imaanayaan hogaanka sare ee Puntland iyo kan dowladda dhexe.
Madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa gobollada maamul goboleedyada dowladda dhexe oo Puntland ka mid tahay, kalsoonidaas sidii loo xoojin lahaa, inaan idaacadaha wax laysu marin laga wada hadlo. Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhamay dhowr bari Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii madaxweyne Siciidani uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaahoo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno. Uma aanaan imaan halkaan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka. Puntland waa adin ka mida adimada Soomaaliya, ama haddaa rabtid u bixi si reer Puntland, maadaama lagu xanto inay jecel yihiin in qaybta weyn la siiyo meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto. Maamulkooda, maamulkeenna yarkaa waynu haysan karray, horumarkaynu samaynay, laakiin maamulkeennu 100 jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hana qaado. Dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqaynayn.
Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo kaasi ahaa, wuxuuna ugu dambeeyey warbixintii wariyaheyna Maxamed Cabdi Cali uu ku eegeeyey la xiriirta shirkii wadatashiga ee Puntland ka furmay maanta. Hagaage, qodobo kale oo muhiim ayaa inoo soo socdaa oo wararka coronavirus iyo xaaladda Kenya oo xaalad degdega la geliyay iyadoo la fasaxay iskuullada iyo jaamacadaha dalkaasi baqdinta cudurkan inuu sii faafo awgeeda. Laakiin Dhuusamareeb, Booliiska Dhuusamareeb waxay faahfaahin dhacdo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug markii hooyo iyo weliba ninkii qabay oo ay dileen gabadh hooyadoo dhashay. Tuulada la yirahdo Jiliico Coloosin oo u jirta 5 iyo waa 15 kilomitir u jirta deegaanka Bohol oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaa lagu arkay meydka gabar yar oo da ahaan lagu qiyaasay inay jirto 11 sano jir, waxaana ka muuqday jirdil xoogan. Waxaana faahfaahin badan ka bixiyay booliiska Dhuusamareeb oo sheekadan ama dhacdadan dul tegay, deetana baaris dheer ku sameeyey. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ikraan Mire Xaashi waxaa la sheegay in ay jirdil xoogan u geysteen hooyadeeda iyo weliba nin qabe hooyadeeda, waxaana aan ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha militariga ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha magaalada Dhuusamareeb ee dhanka booliiska, Dhame Burhaan Axmed Rooble, ayaa bal warbaahinta u sharaxaya dhacdadan siday u dhacday.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaro sakiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da'deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshayni ayaan gudagalnay, waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaano safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meeshii ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilaya gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda.
Taliyaha booliiska ee Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble ayuu kaasi ahaa oo dhacdadani sharaxaya. Dowladda Soomaaliya waxay dalka ka mamnuucday ajaaniibta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya afar dal oo si daran uu u saameeyey cudurka coronavirus. Markan sheekada coronavirus iyo wadamada sida weyn u saameeyey Kenya ayaan eegi doonaa, laakiin warbixintan dowladda kasoo baxday hanoo soo koobo Cabdiqadar Jakarta.
War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay inay dalka soo galaan muwaadiniinta iyo ajaanibta ka imaanaya afar dal oo uu si weyn u saameeyey cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ka geystay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dalalka laga mamnuucay inay Soomaaliya soo galaan dadka ka imaanaya ayaa waxa ay kala yihiin dowladaha Shiinaha, Iiraan, labada Kuuriya iyo Talyaaniga. Waxaana dowladdu ay sheegtay inaysan Soomaaliya imaan karin dadka ka yimaada dalalkaas, xataa haddii ay yihiin Soomaali. Shaqaalaha garoonka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray inay lasoo xiriiraan hay-adda duulista hawada haddii ay rakaabka uga shakiyaan inay qabaan cudurka coronavirus. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxuu kusoo aadayaa xilli dalalkaas uu si weyn u saameeyey cudurkaas, sidoo kalena dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo diris la ah Soomaaliya ee dad qaba cudurkaas coronavirus laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa in dadka garoonka kasoo degaya la marsiiyo baaritaano caafimaad, halka la diyaariyay goobo lagu karantiilo goobo dadka markaasi laga shakiyo ama qaarkood ay ka yimaadaan wadamada caalamka. Waxaana dad badan ee markaasi oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ka dalbadeen in la hakiyo duulimaadyada ka imaanayo dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya, maadaama Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay in laga helo dad qaba cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan markaasi ku haya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa labada toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysay warbixino ku saabsan heerarka kala duwan iyo dhibaatooyinka, iyadoo sheegaysay in wasaaraddu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii cudurkaas looga hortegi lahaa.